Kani waa wejiga Bindi Johal. Marka aad fiiriso, waxa uu u muuqdaa qof caadi ah oo aanan wax dhiba geysan, balse waa mid ka mid ah burcadkii iyo gaangiskii ugu halista badnaa looguna cabsida badnaa waddanka Canada, khaasatan magaalada Vancouver.
Are you worried about your safety in India?
I never worry about my safety. My safety is no problem.
And what about the shootings last night?
Just move the camera or you might have to worry about your safety.
Waxa uu ahaa ninka xoogga ku haysta, sidoo kalena maamuli jiray wadooyinka waddanka Canada, khaasatan magaalada Vancouver. Wuxuu ka yimid Hindiya, khaasatan Punjab, balse wuxuu awood u yeeshay in ay fiid hore albaabadooda xirtaan, magaaladana ka cararaan dad Kanadiyaan ah cabsi ay ka qabaan isaga darteed. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Xubbigaaba abuura xanuunada qaar.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada janaalka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad uu soo gaaro muuqaalkan iyo janaalkanba, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad share gariso, janaalkan aad kusoo biirto. Halkan wax badan baad ka faa'iidaysaa. Wixii commenti ah ama faalana aad noogu soo qorto qaybta hoose. Aadaa u mahadsan tahay.
Got another thing coming, bitch. I'm still around.
Bindi Johal.
Or I might have to remove them.
It's alright.
He was arrogant, cocky, and accused killer.
Tani waa sheekada Bindi Johal. Waxa uu dhashay sanadu markay ahayd 1975-tii. Wuxuu ku dhashay Hindiya, khaasatan Punjab. Wuxuu kasoo jeedaa famil Hindi ah oo weliba qabiilkan la yidhaahdo Sinji. Waxaa dhacday markii ay da'diisu ahayd 4 sano in faamilkiisu ay u hijroodaan una guuraan waddanka Canada, khaasatan magaalada dhacda galbeedka waddanka Canada, gobolka British Columbia, especially magaalada Vancouver. Hooyadiis waxay sheegtay inuu yahay mid aad iyo aad u xanaaq badan, mar walbana carab iyo ciil meel la fadhiya. Taasina waxay noqotay mid ka mid ah dabeecadihiisa mustaqbalka uu wajihi doono, taasoo sababtay in uu noqdo gaangiskii loogu cabsida badnaa waqooyiga Amerika. Xilligii uu iskoolka dhiganayay, waxaa dhacday da'diisu markay ahayd 18 sano in uu maalin maalmaha ka mid ah aad iyo aad u weeraro, sidoo kalena aflagaado u geysto maamul ku-xigeenkii iskoolkiisa. Kadibna waxaa xabsiga la dhigay muddo 60 maalmood ah. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in macallinkani uu aflagaado u geystay, weliba uu cunsuriyeeyey, erayo qaldanna uu ku dhahay, balse maxkamaddu hadalkiisa waxba kama soo qaadin, waxaana lagu xukumay muddo 60 maalmood ah. Xabsiga markuu ka soo baxay, asaga iyo faamilkiisa waxay ka guureen degmadii marka hore ay ka deganayeen magaalada Vancouver, waxayna u guureen degmo kale, halkaas oo iska diiwaangeliyey iskool kale. Iskoolkaas sanadkii ugu horreeyey ama semesterkii ugu horreeyaba wuu iska joojiyey, waxa uuna bilaabay fal mustaqbalkiisa dhinaca kale u jiheeyey, falkaasoo noqon doona midkii ugu xumaa oo uu sameeyo taariikhda. Sanaddu markay ahayd 1990-kii ayaa ninkan wuxuu ku biiray gaangiskii ama burcadkii xilligaas ugu awoodda badnaa, kuwaasoo u badnaa dad Isbaanish ah, magacoodana la oran jiray Los Diablos. Burcadkaas waxaa xukumi jiray laba nin oo ay isku waddan ka soo jeedaan, laguna kala magacaabo Jim Dozan iyo Ron Dozan. Labadaas nin waxay ahaayeen laba nin oo walaalo ah oo muddo dheer burcadkan hogaaminayay, waxayna magaalada ku haysteen si xooga. Waxaa dhacday in labada nin ee walaalaha ah ay shaqaalaysiiyaan Bindi Johal. Kadibna wuxuu bilaabay in uu la soo baxo firfircooni, waxa uuna qabtay shaqo aad iyo aad u badan, wuxuuna noqday nin aad looga cabsado deegaankii. Dad badan ayuu dilay, daroogo badan ayuu iibiyey, hub badanna wuu soo qafaashay. Kadib waxaa dhacday in labadii nin ay ku riyaaqaan ninkan shaqadiisa, kadibna ay si dhow usoo dhoweystaan kana dhigaan shaqaalaha kuwa ugu firfircoon. Balse wax walba waxay isbedeleen sanadu markay ahayd 1991-kii. Waxaa magaalada Vancouver lagu dilay nin daroogada gadi jiray oo kasoo jeeda waddanka Colombia, magaciisana la oran jiray Theodora Salgado. Kadib waxay dowladdu kiiskaas xabsiga u dhigtay labadii nin ee walaalaha ahaa ee burcadkan xoogga ku haystay, waxaana burcadkii maamulkiisii iyo nidaamkiisii la wareegay Bindi Johal. Wuxuuna sameeyey muddadii ay xabsiga ku jireen falal aad iyo aad u badan. Waxay asaga iyo tiimkiisii kasoo afduubteen dekedda magaalada Vancouver baabuur weyn oo xamuula, kuwaasoo siday elektaroonig iyo baabuur la rabo in la iibgeeyo. Wuxuuna baabuurtaas iyo qalabkii ay sideenba ku iibiyey suuqa madow, wuxuuna ku dhuftay lacag aad iyo aad u badan. Sidoo kale wuxuu magaalada Vancouver ka geystay dilal aad iyo aad u badan, dad badanna wuxuu ka dhacay hantidoodii. Wuxuu bilaabay in uu iibiyo daroogada ugu lacagta badan ee la yidhahdo kokaynta. Magaaladii Vancouver wadooyinkeedii oo dhan ayaa loo kala firaaqeeyey Bindi Johal, wuxuuna sameeyey dilal aad iyo aad u badan. Waxaa dhacday in dadka magaalada Vancouver degan ay fiidkii ku xaroodaan guryahooda cabsi ay ka qabaan burcadkan dilaaga ah oo dadka iyo dadkaba dhacay. Waxyaalihii uu caanka ku ahaa Bindi Johal waxaa ka mid ah in uu mar walba dadka si dhaqsiya ku dili jiray, sidoo kalena ma lahayn wax saaxiiba oo u dhow oo hadhow qayaani kara. Waxaa dhacday in uu marar badan dilay dadkii ama asxaabtii la shaqayn jirtay isaga, kuwaasoo uu uga shakiyo in ay qayaano suubinayaan. Muddo sanad gudaheed ah ayuu magaaladii oo dhan xoog ku qabsaday, wuxuuna noqday burcadka ugu awooda badan magaalada Vancouver. Waxaa jirtay koox kasoo horjeeda oo iyagana burcad ah. Kooxdaas waxaa hogaamin jiray nin la yidhaahdo Baal Butaar. Ninkaas waxay iskula shaqayn jireen si dhow, mar walbana waxay kala iibsan jireen badeecada. Balse dadka qaar ayaa waxay u maleeyeen in ay ninkaas ahaayeen saaxiibo isku dhow, balse ma ahayn oo waxaa ka dhexeeyey ganacsi oo waxay isku fahmeen xagga ganacsiga. Waxaa dhacday in dhowr sano kabacdi ay xabsiga ka soo baxaan labadii nin ee walaalaha ahaa ee burcadkan maamuli jirtay. Markii ay xabsiga ka soo baxeenna waxay la kulmeen ninkii Bindi Johal ahaa oo magaaladii iyo carradii oo dhan qabsaday, waxayna arkeen in uu haysto awood aysan ka hortegi karin. Waxay samaysteen urur kale oo waxay noqdeen dad mucaarad ku ah oo asaga kasoo horjeeda, balse waxay qorsheeyeen in ay dilaan. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah Jimmy Dawson oo ahaa mid ka mid a walaalahaas uu u soo diro nin in uu toogto Bindi Johal, balse Bindi Johal ayaa isla markiiba ka hortagay ninkaas, wuxuuna siiyey lacagtii uu soo siiyey ninkaas lacag ka badan. Waxaana dib loogu laabtay oo meel hool ah oo uu ganacsi ku lahaa lagu dhex dilay Jimmy Dawson. Waxaa dhacday markuu dilkaas dhacay in ninkii kale oo ay walaalaha ahaayeen ninkii la dilay uu telefishinka hortiisa uga dhaarto Bindi Johal, isagoo dhahaya: "Haddii aan arko Bindi Johal, waxaan ka tooganayaa labada indhood dhexdooda."
Here and I'm bad mouthing you, buddy. Okay? If you want to talk about nobody, if anybody's a nobody, buddy.
Balse asna waxaa la dilay Abriil 1994-tii, isagoo magaalada Vancouver baabuur ku dhex sita ayaa baabuurkiisii baabuur kale lagu dhuftay, waxaana kasoo degay nin sita qoriga AK-47, waxaana madaxa looga dhuftay toddoba xabadood. Bindi Johal wuxuu xoraystay magaaladii oo dhan maadaama uu iska sifeeyey burcadkii asaga lidka ku ahaa. Waxaana jiray hal nin oo xilligaas kasoo horjeeday, ninkaasna wax dagaala kama dhexaynin oo waxay ahaayeen nin ay ganacsi wadaagaan. Waxaa dhacday in telefishin ka mid a telefishinada waddanka uu ka diyaariyo documentary Bindi Johal, iyagoo sheegeen in lacagta sanadkii soo gasha ay tahay 4 milyan oo dollar. Wuxuu helay magac iyo lacagba. Sidoo kale wuxuu noqday gaangiska ugu awooda badan uguna caansan waqooyiga Amerika, khaasatan waddanka Canada. Waxaa dhacday in dowladdu ay ku eedeyso dilkii labadii nin ee walaalaha ahaa, kadibna sanaddu markay ahayd 1994-tii xabsiga la dhigo asaga iyo nin kale oo seedigiis ahaa oo isna ka shaqayn jiray daroogada. Xabsiga wuxuu kusoo jiray muddo 6 sano ah, kadibna wuxuu kasoo baxay 1998-ii. Balse waxaa dhacday in ninkii Paul Buttar ahaa oo xilligaas ka haray burcaddii magaalada xoogga ku haysatay uu magaaladii oo dhan la wareegay maamulkeedii. Bindi Johal markuu xabsiga ka soo baxay weli awooddiisii way jirtay, kooxdiisii ayuuna dib u aasaastay. Balse waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, sanaddu markay ahayd 1998-ii, 20-kii Disembar, Bindi Johal oo jooga mid ka mid a kalaabyada lagu caweeyey magaalada Vancouver in dhabarka dambe laga toogtay laguna dhuftay dhowr xabadood. Ninkii dilayna uu isla markiiba goobta ka baxsaday, la aqoonsan waayena kiiskaas cidda ku lug leh. Balse waxaa dhacday markii laga joogay dilkiisii 4 bilood in ninkan la yidhaahdo Baal Butaar uu sheegtay in uu dilay Bindi Johal. Baal Butaar ayaa sheegay sababta uu u dilay Bindi Johal in ay tahay in uu ka cabsanayey in uu isaga dilo, taasina ay dhacday in uu kala hormaro dilka. Waxaana dhacday in ninkaas uu la wareego gaangiskii magaalada Vancouver. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa Bindi Johal intii uu xoogga ku haystay gaangiskan waxaa ka mid ahaa in magacii hore ee gaangiskan uu u bedelay Maafiyada Punjabi. Maafiyada Punjabi waxay noqotay koox aad iyo aad u awood badan oo xoog ku qabsatay magaaladaas Vancouver, aad iyo aadna looga cabsan jiray muddadii uu ninkani maamulayay. Marka hore waxaa kor ka maamuli jiray niman Isbaanisha, balse Bindi Johal wuxuu u bedelay Maafiyada Punjabi. Sidoo kale waxyaalihii uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa in uu isla markiiba lacag iyo magacba ku sameeyey, magaciisuna uu gaaray waqooyiga Ameerika oo dhan. Wuxuuna ahaa nin aan ka labalabayn Dilka uu markaas samaynayo, haddii uu noqdo saaxiibkiis, even haddii uu noqdo xitaa walaalkiis. Waxaa jira warbixinada qaar oo sheegaya in uu dilay nin in adeerkiisa waqti waqtiyada ka mid ah, ninkaas oo uu uga shakiyey in uu khiyaanayo. Ninkaasna wuxuu ahaa nin in adeerkiisa oo isaga la shaqeeya. Balse Bindi Johal weligiis ma yeelan wax saaxiiba iyo wax u dhow midna. Taasina waxay noqotay in uu muddo yar guul weyn ka gaaro in uu noqdo gaangiska loogu cabsida badan yahay magaalada Vancouver. Magaalada Vancouverna waa magaalo aad iyo aad caan ugu ah gaangiska burcadka iibiya kokaynta, hubka iyo daroogada kala duwan. Ilaa iyo haddana magaalada Vancouver way ka jiraan burcadkaas qaar ka mid ah. Tanina waxay ahayd sheekada ninkii Hindiya ka yimid, khaasatan Punjab, ee xirtay wadooyinka magaalada Canada, khaasatan magaalada Vancouver, Bindi Johal. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa mowduuceennii aan uga sheekeynaynay gaangiskaas arxanka daran. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa muuqaalo badan oo la mid ah muuqaalkaas. Fadlan haddii ay tahay markaa koobaad, nagu tixgeli subscribe, muuqaalkana like saar. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.